Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Uma Isra Decor, aad iyo aad ayaan idin salaamayaa, aad iyo aad waan idin soo dhaweynayaa. Waa walaasheena Muna. Maasha Allah, ani abaayo maanta saad nagu barateen video ayaan idin soo diyaarnay, videogaasi oo ah hooyo isdaryeel. Insha Allah isdaryeelida hooyada ayaan ka hadlaynaa. Waxaan idinla wadaagaynaa insha Allah, khaasatan aniga, gacmaha sida loo xanaaneeyo, sidaad gacmaha yacni u cadeyn karto, sida gacmaha soft aada ugu dhigi karto, wasaqdane aada ugu dejin karto. Insha Allah alaabayaal kala duwan ayaan isticmaalnaa wiigiba mar. Abaani insha Allah waxay idinla wadaagi doontaa lugaha sida loo xanaaneeyo, maadaama labadoodaba ay yihiin laba aada iyo aada muhiim u ah. Lugihiina waad ku taagantao maanta dhan waad ku shaqeynaysaa, gacmihiina hoosha ayaad ku qabanaysaa, labadooda lagama maarmay insha Allah. Waxaan kaloo idinla wadaagayaa wax gacmaha kuu jilcinayo, soft kaaga dhiganayo, kuuna qurxinayo, aadna ku cadeyn kartid insha Allah. Gurigana ayaad ku sameysan kartaa banaan adigoo banaan aadan aadin insha Allah. Videogoo dhameystiran waxaad ka daawan kartaan YouTube channelkeyga. Asxaabtana mar labaad iyo mar saddexaad waan idin salaamaya, aad iyo aadna waan idin soo dhaweynaya insha Allah. Daawasho wacan ayaan idin leeyahay, labada video soo dhamaystirta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay asxaabta, kusoo dhawaada channelkeena. Waa walaashiina Umu Isra Decor oo maantay sameyneysa mataqaana ama idin tusinaysa aniga iyo walaashay Munas Home. Waxaan jeclaysnay inaan idin tusino, qofba meel ayuu qaatay, sida aniga aan u care gareeyo lugahayga. Abaayana waxaan tusin doontaa sida u care gareyso gacmaheeda hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan jeclaystay inaan idin tusiyo easy way. Aniga wiiga maalin ayaan leeyahay, sida hore aan idinkugu soo sheegay. Maalinkaas waxaa waaye isnadiifiskayga waaye. So maalinkaas waa my day, waan ku talagalaa. Haddii aan qado iyo shaqo iyo wax qabsan lahaa, waqti hore ayaan sii qabsadaa, ama habeenkii taan karsada ayaan farinjeerka sii gishtaa, si subaxdii aan la ii mashquulin marka aniga aan maalinkeeda igata ama xilligeyga. So markaad sida arkaysiin lugahaad sida ujeedin, waa mar aan soo dhaqay, aan soo nadiifiyey oo cidiyihii soo jartay oo maasha Allah nadiifkooda la yaabayo oo baby foods ay uga soo ekaadeen, yacni si fiican aan uga soo shaqeeyo waaye. Marka ani waxaan sameeyaa, musqusha ayaan tagaa, waxaan diyaarsadaa waxaygii. Waa musqusha markay staan iigu sharaxan tahay oo mataqaanaa si fiican oo cool ah aan kasoo dhigto, waa ii fududa inaan waqti badan ku jiro. Waa i fahanteena umaleynayaa. Marka kaleet waxaa 2 daqiiq danaha kasoo dhameysa, kasoo bax. Laakiin maalinka oo aniga aan rabo inaan mataqaanaa maasha Allah aan waqti isgeliyo oo nafteyda waqti geliyo, wax badan ayaan ku jiraa. So marka boxigan weligiin ma inaan arkin, because weligay ma idin tusin anigoo sameynayo sidii aan u care gareeyo lugahayga. Actually waxaa ahay dadka aad iyo aad iyo aad lugaha uga qarqaraan oo aadna uga dhididaan. So marka mar walba qabowgan iima fiicno, kuleelkan iima fiicno. Xil walba waxaa haystaa yacni special routine ama si qaab aan mataqaana u sameeyo lugahayga aniga oo mataqaana ii fudud oo yacni oo qabowgan aan ku joogi karo, kuleelka marka imaatan aan ku joogi karo. Waayo xilliga qabowga, xataa hadda xilliga barafka caadiga winterka la marooyaa, qabowga jirayo can't imagine. Laakiin aniga lugihii waa ka dhididaa, anoo dhididaya baraf yihiin, anoo dhididaya lugihii ay baraf iga yihiin. So habeen iyo maalin xataa walaa waxaan kala leeyahay kooba habeenkii aan xirto oo sigsaama habeenkii aan xirtaan ka wadaa, koobama lagu seexdo, sigsaama habeenkii aan isticmaalo iyo kuwa aan maalinkii isticmaalo oo kuwa guriga lagu dhex socon kara ah. Markaad sida ujeediinba waxaan isticmaalayaa waxaa la dhahaa foot salt, waa cusbada oo lugaha la isticmaalo waaye. Daalka ayay lugaha ka bi'isaa, waxay kaloo kuu sameynaya skinkana oo lugahana waxay ka dhigaysaa jileec, like a baby ayay ka dhigtaa. Waxaa isticmaalaa cusbooyinkan, aad ayaan u isticmaalaa, kuwa korkana waa isticmaalaa, kuwa lugahana waa isticmaalaa. Cusbadan waxay kaloo kaa caawin inay daalka kaa bi'iso, waxay kaloo kaa caawinaya dead skinka oo lugaha saaran inay dhaqsi korkaaga soo bixiso. Marka asxaabteeda, hadda sidaa ujeediinba waxaan jeclaystay inaa idin tusiyo the different products aan isticmaalo lugaha. Intaan kaliya ma ahan, laakiin hadda waxaan soo qaatay intii aan almost isticmaalo every day ama every week mataqaanaa aan isticmaalo ayaan hadda idin tusinayaa. Inkastoo walaahi lugaha dadka aadka uga taxadaro aan ahay oo ka shaqeeyo meel shaqadeeda istaag ay tahay oo aad lugaha ku daalayaan, balaas gurigin hooyo aad taho iska daaleysid. So marka meeshan yarist waxa igu jirto cusbadii lugaha, sidaa arkaysiinba cusbada ayaan soo gashtay. Waayo cusbadana barwan waayo meesha inay igu jirto. Yani teeda kale waxaa sameyn kartiin cusbadan sidii scrub oo kale ayaa u isticmaali kartiin. Waxaa sameynaysiin wax yar oo malab ama iyo kafee intaa isku soo dartiin iyo saliid yar ayaa isku soo qasanaysiin. Kan waa kii cidiyaha iyo lugahaba wasaqda ka bixinayo. Xiliga summerka oo kale aaday u fiicanta marka adoo kaba furan aa ku baxay busta banaanka kugu soo korkorta iyo waxyaabahaas dhan si fiican ayuu kaaga dhaqaya. Aad ayaan u jeclahay cidiyaha, lugaha geesahooda, everywhere.
Kaal argu kuugu nadiifinaya hadduu Ilaahay idmo. Aniga si fiican iga shaqeeyaa geedkaas, si fiican oo u isticmaalaa. Waxaa kaloo haystaa, sida arkaysiin, geedahan oo different types ah. Way kala jilicsan yihiin, way kala waxaysan yihiin, oo marba baahidii aan qabo ayay ku xiran tahay. Kuwaan hadda kan weyn oo kale aan soo qabanayo aad ayuu adag yahay. Marka lugaha wasaq saaid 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 ay kaa noqdaan oo kale ayaan isticmaala. Otherwise waxay ugu filan kuwaas jiljileeca oo yariiska oo buluug buluuga ah ayaa igu filan. Soo cusbadii iyo mataqaanaa iyo geedii lagu xoqaa markaa kasoo tagno, midaana way ii taalaa oo mashiinta ah. Ayadana waa shidee, bateri ayaa la gelin, charger ayaa la gelinayaa. Waa shidana, chargerka meeshaas dabada ayaa laga geliyaa, waa shidanaysa ayadana. Afkeeda iyadana wuu bedelmaa, afaf kale ayay ii qabtaa oon ku bedelo. Waxaa ku qoran, sida ujeediin, Miyuka Footer ama waxaa ku qoran soft foot. Marka ayadana aad ayay ii caawisaa. Waxaa kaloo soo haray foot maskahan oo kaleeto, aad ayuu u fiican yahay foot maskaha. Markii aan soo samaysto waxyaabahaas kale, cusbada lugaha soo gashto, geedii brushka isaga soo dhaqo, taas aan kusoo xoqxoqo oon yani maasha Allah kasoo dhigo, ayaan waxaan isticmaalayaa foot maskahana. Waa gashanay foot maskaha. Marka aa gashatid, intii aa awoodid oo mataqaanaa waqti aa haysatid oo kale ayuu kugu jira, 10 daqiiq haday noqoto, 5 daqiiqo, 6 daqiiqo. Yacni muhiimadda waxaa ah inaa gelisid bahashan foot maskahan. Lugaha waxay ka dhuuqay wasaqda lugaha. Markii saasoo kale ay yihiin oo madowga hadda sida yihiin waa arkayso soomaa, wasaq nadiif ay kaaga soo saaray. Maasha Allah, aada u jeclahay. So foot maskaha ma ka dhaqi lugaha. Foot maskaha marka lugaha geliyo, waayo wuxuu ku sameynay lugaheedi maqaarkii waxyaabihii ayay aada u fiicnayne, jileec ayay ka dhigay, moisturizing ayay siine. Soo ma ka dhaqo. Kareenkan hadda idin tusinooyo oo cagaarka ah wab iga dhamaa rabaa, sida ujeedin, ayaan isticmaalaa oo ku dul marsadaa, ama midka kale oo pinkiga ah oo aan hadda soo qabano ayaan marsadaa. Labadan kareemood sidoo kaleeto marka aan foot maskaha isticmaalayo iyo waxyaabahaas kaliima isticmaalo, habeen walba ayaan marsadaa labadan kareem midkood. Midka markaas ii dhow habeen walba ayaan marsadaa oo aad ayaan u isticmaalaa. Midan ayaan hadda idin tusinayaa, midan oo foot moisturizingka ah. Lugaha ay waxay siinaya glowing iyo saliid ayay siinaya. Waxaa ku jirta argan oil. Taasoo kale foot maskaha maalinka aad tan isticmaalo ma u baahnina wax kareem ka daba mariyo. Iyada marka iiga baxdo, just waxaan iska xiranaya sigisaamaheyga ama kobaha aan guriga ku joogo. Yacni macno ma sameynaysa midka ay tahay, laakiin markii aan isticmaalo wax kale inaad ka dabamarsatid uma baahnid, waayo saliidna way leedahay, moisturizingna way kuu siinaysaa. So marka wixii lugahi nafaqa siinaya iyo jirkiiba inaa laga dhaqmo fiicno. Saa arkaysa, misigisaamayaasha noocaan aada u jeclahay. Habeenkii ayaan isticmaalaa, habeenkii ayaan ku seexdaa. Waxoogaa weerooyin ku seexan kartaa. Maalinkiina kuwaan hadda aa idin tusino ayaan isticmaalaa. Noocyo kala duwan ayay ii yaalaan. So kuwaan xoog aan u isticmaalaa, babujeedi masada u isticmaalaa inaa dhameeyey. So geedahan xoog ayaan u isticmaalaa. Nooca hadda idin tusinayo waan isticmaalaa, kan hadda idin tusoy gareyga ahna waan isticmaalaa. Waxaan kaloo isticmaalaa ayaga oo xoogaa koba camal ah. Waa ujeedin, kobana ma ahan actually, aaday u jilicsan yihiin, dhexdooda jileec waaye. Dacaska caadi markaa wadatid lugaha way ku qalalayaan. Dacaska caadi markaa wadatid istaag badanta, lugaha way ku qalala. Kuwan lugihii waxay kaaga dhigayaan kuleelna way kuu siinayaan, jileecna way kaaga dhigayaan. Kuwan kale hadda idin tusay waaweynka ah oo ilaa kor imaanayo oo aada suuf suuf ku ahna waan isticmaalaa. Kuwa hadda kuwa oo jaala jaalaha ahna waa ujeedin, laba joog ayaan ka qabaa. So lugaha, maasha Allah, walaahi aad dadka uga taxadar ayaan ahay, maadaama lugaha oo qabow qarqaryo ka qabo every time waa care gareeya sida iigu suurtagelayso. Marka had sida arkaysiinba waa kanaa, maasha Allah. Marka aan soo dhaqdhaqday, dhaqitaankeyga wixii aan soo dhamaystay, se waa arkaysiin de resultiga. Qof hooyo ah oo daalan oo 24 hours iska mashquul ah must waa nafteeda inay waqti geliso, soo ma ahan? Hadii kaleeto meel ayaa iloobeysaa. So sida ujeediinbo, walaahi cagaha dhan nadiifay ku ahaanayaan. Baby oo kaleeto sabiibax sabiibax lagama sheekeyn karo. Qofkii oo lugaha care gareeyana wuu dareemi karaa wixii aan ka hadlaya. Marka waxaa idin rajeynaya, asxaabteeda quruxda badan, in aad video ka faa'iideen oo mataqaana adinkana sidaas oo kale isku care gareysin hadduu Ilaahay idmo.